Jideeye qofkii xada xaq weeye, soonka xaslan waaya, xeradiisu waa naar xuladkii jaxiim. Bisha soon xurmeeyo, nafta xakameeyo, aakhira xasuus.
Walaalayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Naacawda bisha barakaysan ee Ramadaan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyi alhudaa Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi ddiin. Weli waxaynu ku jirnaa fadaa'ilu shahri Ramadaan, fadligii ay lahayd bishan barakaysan oo aan la koobi karin, mowduuc iyo laba iyo saddex tan laguma koobi karo. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: hadday addoommadaydu wax weydiista bisha barakaysan, waidaa sa'alaka cibaadii canii fa innii qariibun, waan idiin dhowahay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Marka qurbiga Ilaahay inoo dhow yahay waxa weeyaan wacdun lidaaci bilijaaba, waa ballanqaad Ilaahay uu ballanqaadayo qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala la hadlaaya. Lianna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ogolaanshihiisu waxa weeyaan waa dacwatuhum liliimaani waaldaaca kamaa ujiibuhum idaa dacownii limuhimatihim. Arrimaha ay leeyihiin ee muhiimkaa se markay igu yeedhayaan oo kalaan aniguna ugu baaqayaa inay aniga ay rumeeyaan oo ay aqbalaan baa Ilaahay uu leeyahay. Waliyuuminuu bi bithibaati waalmudaawamati calayhi, waa in amarka Ilaahay ay qaataan iyagoo daa'imaya, maaha in laga tegtegaayo oo marna la bilaabo marna laga dhaqaaqayo. Dabeedna iyaguna waxay noqon doonaan raajiina isaabata arushdi wa hiya isaabatu alxaqi wa quri'a bifad. Halkaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay waxay ku hanuuni doonaan xaqa ayay iyaguna muxuu ahaa isku taagi doonaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacala uhi oonu ku hanuunin doonaan. Lianna Allaha subxaanahu wa tacaala qaala fii kitaabih: waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Dadku haddii ay noo dadaalaan oo annaga xagga iyaga ay ku dadaalayaan, annaguna waxaanu ku abaalmarin doonaa inaanu u dadaalna baa Ilahi subxaanahu wa tacala uu yidhi. Waclam, haddaba waxaad ogaanaysaa ana Allaha tacaala lamaa amarahum bisawmi shahri, markii Ilaahay bisha farakaysan uu faray in la soomo, wa muraacaatu lcidda iyo muddada oo la ilaaliyo, waxafahum cala alqiyaami biwadaa'ifi altakbiiri waashukri, oo mahadnaqa iyo takbiirta iyo tasbiixda iyo waxyaabaha Ilaahay ina faray inaynu ku dadaalno, caqabahu bihadihi alaayati addaala cala annahu khabiirun biaxwaalihim samiicun liaqwaalihim mujiibun lidacwaatihim. Wuxuu Ilaahay oo aayaddaasi macnaha ku xidhay in Ilaahay khabiir uu ku yahay axwaashooda iyo arrimahooda, odhaahdooda, mujiibun lidacaa'ihim, waxyaabaha ay ku baaqayaanna Ilaahay uu maqlaayo, majaazihim calaa acmaalihim, camalkoodana Ilaahay ka abaalmarinayo. Wa can Anas bna Malikin can ilmustafaa sala allahu calayhi wasalam aw can innabiyi calayhi salaatu wasalaam annahu qaala: maa min dacaa'in ilaa baynahu wa bayna asamaa'i xijaabun. Ilaahay ninka baryaya ee Ilaahay tuugaya ee wax weydiisanaya hadduu jiro, waxa u dhexeeya isaga iyo Allaha uu baryaayo xijaabun, xijaab baa u dhexeeya. Baynahu wa bayna asamaa'i xijaabun, samadan aynu arkayna ee ay acmaashu ka korto ayay wax u dhexeeyaan. Xataa yusallaa cala annabiyi calayhi salaatu wasalaam, ilaa baryadiisa marka uu dhammaysto nebiga uu ku salliyo. Fa idaa sallaa calayhi yakhriqu dalika alxijaabu, salawaadka nebiga markuu ku salliyo sala allahu calayhi wasalam xijaabkaasi wuu gubtaa. Wayadkhulu ducaau, ducada ayaa dabeedna gelaysa. Waidaa lam yafcal dalika rajaca ducaa'ahu. Waa xadiis nebiga ah ayaa caynkaas ah. Waxa uu leeyahay haddii qofku marka Ilaahay uu baryo baryadiisaasi uun u dhammaystiro isagoo nebiga ku salliyin calayhi salaatu wasalaam, xijaabkii u dhexeeyey isagiiyo samadu ma go'aayo. Laakiin hadduu nebiga ku salliyo waxaa dhacaysa xijaabkaasi inuu furmo. Xukiya ana rajulan min asulaxaa, waxaa laga wariyey nin saalixiinta ka mida, jalasa atashahudu wa nasiya salaata cala annabiyi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ninkaasi u fadhiistay ataxiyaadkii ayuu u fadhiistay, dabeetana ataxiyaadkii muu dhammaysto, wanasiya salaata, salligii nebiga ayuu iloobay calayhi salaatu wasalaam. Fara'aa rasuulullahi fii nawmihi kaana ra'aa, nebiga ayuu arkay, hurduu ku arkay. Faqaama calayhi salaatu wasalaam, wuxuu dabeedna uu yidhi, nebiga ayaa istaagay buu yidhi. Faqaala lahu, waxa uu ku yidhi: lima nasiita salaata calaya, war maxaad salligaygii ku ilowday?
Faqaala: yaa rasuula Allahi, ishtaqaltu bihanaa'i illaahi wa cibaadatihi, waxaan ku mashquulay cibaadadii Ilaahay iyo digrigiisa iyo xasuusta Khaaliqa, fanasiitu salaata calayka baan iloobay. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, wuxu uhi: amaa samicta qowlii, miyaanad maqal? Alacmaalu mawquufatun wadacawaatu maxbuusatun xataa yusallaa calaya. Warin allabariga iyo ducooyinka iyo waxyaabaha Ilaahay aad weydiinayso dhammi ay maxbuusin yihiin oy xidhan yihiin miyaanad maqal, ilaa uu lagu saliyo nebiga? Walow ana cabdan jaءa yowma alqiyaama bixasanaati ahli dunya walam yakun fiiha salaatun calaa ruddat calayhi. Haddii uu ninku, muxuuhaa, addoonku uu adduunyada camal badan uu la yimaado, maalinta qiyaamaha uu xasanaad la yimaado, bixasanaati ahli dunya buu la yimi, walam yakun fiiha salaatun calaya, dabeedna wax salliya kuma jira ama meeshaasi, rudda calayhi, waa lagu celiyaa xasanaatahu, falam yuqbal minha shay-un, lagama aqbala buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa nusuustaasi nebigu uu ka hadlayo oo dhammi dhammaan waa saxiix weeye, oo uu ka hadlayo uu leeyahay salligayga haddii laga tago adoo Ilaahay wax ka baryayo oo tuugayo oo miskiina, salliga nebiga markaad ilowdo Ilahay waxba ku siin maayo. Macna waa caynkaa weeye. Wa ruwiya ana Muusa calayhi salaam, waxa rasuulku abi Muusa ana ruwiya ana Muusa calayhi salaatu wasalaam naajaa rabbahu, Ilaahay buu la hadlay. Faqaala, wuxu uhi: Ilaahi, hal karamta axadan mithla maa akramtanii xaytu asmactanii kalaamak? Ma jirtaa buuhi si aad ii karaamaysay cidaad u karaamaysay, maadaama aniga hadalkaagaadi maqashiisay biudunaya, aan dhagahayga ku maqlay, cid aad saa u karaamaysay miyay jirtaa? Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa yihi: yaa Muusa, Muusow, ina lii cibaadan akhrajahum. Ilaa nin Ilaahay hadalkiisa maqla biduuni waasita, iyadoon hadal waxba u dhaxaynin, aad buu cajaa'ib u yahay cinda Allahiga. Fa alqaytuhu maxabatan minii, fa alqaytu calayka maxabatan minii. Ilaahay baa Qur'aanka ku yidhi: waxaan kugu tuuray dushaada maxabadayda iyo jacaylkaagaan dhigay baa Ilahay subxaana wa tacala u yidhi. Ilahay baa Qur-aanka ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Dabeedna Nebi Muuse waxa uu yidhi, qaala Allahu tacaala: yaa Muusa, ina lii cibaadan, Nebi Muuse, waxaan leeyahay addoommo, akhrijhum, soo bixi doonaan, fii aakhiri zamaan, xilli aan imika ahayn oo aakhiru zaman la yidhahdo bay soo bixi doonaan. Fa akramahum, waxaan ku karaameeyey, bishahri Ramadaana, bisha Ramadaan baan ku sharfay oon ku karaameeyey. Wa ana akuunu aqrabu ilayhim minka, aniguna iyagaan kaaga dhowahay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Fa innii anigu kallamtuka wa baynii wa baynaka 70,000 xijaab, waxa inoo dhexeeya markaan kula hadlayo 70 xijaabba, 70,000 oo xijaabba inoo dhexeeya. Man yatafakar waman yatamathal, yaa ka fikiri kara xijaabka intaas dhan iyo hadalka Ilaahay siduu uga soo dusaayay ee Nebi Muuse uu soo gaadhayo biduuni waasita? Caqligeena waa maxduud. Ayuha alculamaa, ayuha almuslimuun, ikhwaanii fi lcaqiida, laa tatafakaruu fi amaakin mutafariqa, meelo badan laga fikro looma baahno kala duwana, laakiin cala alxaqiiqa qofku naftiisa inuu kusoo dabaalo weeye. Maaha inuu buugu sito iyo noofal uu soo qaatay inuu diintii o dhan u qaato maaha. Marka waxaanu wa baynaka 70,000 xijaabin. Faidaa saamat ummatu Muxamedin, ummadda nebigu markay soonto, wabyadad shafaahuhum, dabnahoodu way caddaadaano way engegaan. Hal ilxaqiiqa am la? Ma tahay dhab mise maaha? Shafaahuhum wa asfarat alwaanuhum, midabkoodana waxaa ka muuqata busaarada aada u fara badan iyo gaajo iyo oon. Arfacu tilka alxujub ama tilka alxijaabkaasaan qaadaa waqta liftaari, markay afurayaan gebiga 70,000 ee xijaaba waa la jaraa. Ilaahay daaha ayuu ka qaadaa. Dabeedna yaa Muusa, duuba liman cadasha kabadahu, waxa liibaanay ninka beerkiisa uu gaajooday ama gaajo uu dareemay, wajaaca badnuhu, calooshiisuna ay gaajootay, beerkiisuna oonu dareemay fii Ramadaana. Falaa ujaaziihim duuna liqaa'i, adiga waan kula hadlay uune, laakiin anigu iyaga la kulanka aan la kulmun baan ku abaalmarinaya inaan iyaga la kulmo, taasuma abaalkooda uu yahay. Fa yanbagii lilcaaqil, waxa ku habboon ninka muxuuha caqliga badan, an yacrifa xurmata hada shahr, bishani xurmada ay leedahay, wayaxfada qalbahu fiihi min alxasadi waalcadaawata lilmuslimiin, inuu aad uga fogaado xasadka macnaha ku jira qalbigiisa iyo cadaawadda ku dheehan maskaxdiisa ee lilmuslimiina u hayo, inuu aada uga fogaado ayaa aad ugu munaasab ah. Wamaca dalika yakunu khaa'ifan, waa inuu ahaadaa mid baqaya, wakhaashiyan lilah, inuu noqdo mid aad ugu maaratay khushuucsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, an yaqbala sawmahu, soonkiisa inuu aqbalayo am la iyo inaanu aqbalaynin. Xaytu qaala Allahu tacaala, meesha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay: inamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Akunta min almuttaqiina am alkhaa'iniina am khaa'iniina Am ilmatruukiina min asawmi wa axkaamihi wa xuluulih? Miyaad ka mid tahay kuwa mucunuhaa soonka xurmeeya? Miyaad ka mid tahay kuwa mutaqiinta ah? Yakhruju saa'imuuna min qubuurihim wayacrifuuna siyaamahum. Dadka soomanay qabriga waxay ka soo baxaan iyagoo yaqaana soonkooda wuxuu yahay. Yatalaqawna bilmawaa'idi waltuxufi walabaariq. Ilaahay wuxuu u qabtaa casuumad gaar oonay kuwa kale lahayn. Yuqaalu lahum, waxaa la yidhaahdaa: kuluu, cuna, qad jictum. Xiina shabaca annaasu, dadku markay iska dhargayeen ee calooshooda ay u raaxaynayeen baa idinku noqoteen kuwa gaajeeya. Washribuu, caba, qad cadashtum, waad oonteen. Xiina rawa annaasu, dadku markay cokanaayeen. Wastariixuu fayaakuluu watashribuu wannaasu fii xisaabin. Iska raaxaysta oo iska cuna. Watashribuuna, caba, wannaasu fii xisaabin. Dadka waa la xisaabinayaa, lianna hunaaka baabun yuqaalu lahu rayaanun lisaa'imiin falaa yadkhuluha axadun gayrahum. Halkaa waxaa ku yaalla albaabka lagu soo dhoweeyo dadka sooman, cid kale ma gasho, baabu rayaan baa la yidhahdaa. Fa hada alxadiidu huwa xadiidun saxiixun yukhbirunaa bixikaaya. Waxaan markaa jeclahay, walaalayaal, waxa weeye inaynu ogaano uun ilaalinta iyo badbaadada aynu u samaynayno cibaadada aynu ku jirno ilaa inta cadceedu dhacayso, inaynu ka badbaadino hadal iyo muran iyo khilaaf iyo muxuu ahaa cay iyo lacdal iyo wax noocaasa. Barnaamijkeenu halkaa ku joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Xurmeeyo nafta xakameeyo aakhira xasuusta. Xurmeeyo nafta xakameeyo aakhira xasuusta.